Gabartan iyo wiilkan way isla soo baxsadeen maadaama familadooda ay diideen inay labadooda isku daraan. Hadda guriga waa soo baxsanay, cidna soo bursanayso ma leh. Anaga hadda akhtiyaarkeena waa is aroos karnaa, haddaan rabno waa iska dhaafi karnaa, laakiin anaga muhiimada aan soo baxsanana maxay tahay? Inaan is aroosno.
Fiiri, aa is aroosna aan isla soo baxsano muxumo, laakiin waxaa ma samayn kartaa?
Waxaad maxaa kugu sameyn waaye? Sababta aan kuula soo baxsaday maxay tahay? Haddiiba ani waxaa adig arid aan kuu samayn karin, wax walba aa u baahan tahay aniga waa kuu sameynaa, ii sheeg.
Fiiri, ana gurigeena markaa jooga raashin fiicana cunaay.
Raashin lemayno, war raashin anaa ku siinaa, aad waxaa ka cabsanay aad ka soo qaad subaxdii camal hal rooti iyo jab ama hal rooti, haddii u baahato laba rooti kabadan maa cunays. Qadada waxay roo bariis eh iyo kalaankal iyo moos iyo malaay, kabadan maa cunays. Cashadii beegar iyo shoolma, kabadan maa cunays. Intaas waa ku awoodaa ani.
Maya, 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 ani subaxii 7 rooti ku quraacnay. Fiiri, qaadadana markay bariis tahay nus kiila cunaay, laakiin markay baasto tahay kiilo ma liiga soo laabanina ku dhan la liiga kacay. Caashada maba ka kaftamo. Maxay tahay beegar? Beegarkii maqribkii istakiin ahaana aa u cunaa. Maxaa kaa qaldan? Hal neef, hal neef oo taagan oo erey ma liiga soo laabtaa ku dheh.
Waxaa waaye rootigan oo 7 xab iyo waxaa akaadleys guriga hooyadaa la ulaabayaa.
Xamse, aniga ma soo baxsanin.
Naag 7 xab rooti cunayso ma la soo baxsanay ani ee jaaw guriga hooyadaa eed.